Waxaanu maalin dhaweyd baahinay barnaamij ku saabsanaa ciidan commandos ah oo Turkiga u jooga tababaro aan caadi ahayn, kuwaasoo loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Ciidankan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Special Forces ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin qorshe uu Turkigu ku sameynayo ciidan noqon doona kuwa ugu adag qaaradda Afrika, sida qoraalka lagu yiri. Ciidankan oo tir ahaan ka kooban ilaa 5000 oo askari ayaa sidoo kale la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu qalabaysan qaaradda Afrika, waxaana la filayaa in la geeyo oo loo daabulo marinka ciriiriga ah islamarkaana istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Baabul Mandab, oo ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka aadka ugu dhow. Muuqaalkan oo markii hore la tiray ayaanu haddaba dib u raadinay, soona helnay, kaasoo laga arkayo ciidanka oo qayb qayb u fadhiya. Waana arrin dabcan qayb ka ah heshiiska iskaashiga ammaan iyo midka istaraatiiji ee ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho oo la seexay sanadkii 2024-kii.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant.